Ma runtii baynu qarxinaa? Ma beentaynu isku qooshannaa? Qof walba waa khaldamaa, qof walbana wax waa ismoodsiiyaa. Reer Somalilandow, haddii aad go'daan, xaggee baad tegaysaan? Maxaa qabsan kartaan? Adinka dhan waxaad tihiin hal gobol, laba gobol, saddex gobol. Waad noo baahan tihiin, nagama maarantaan. Waxaan xaggee la aadaysaan? Meel wax lala aada ma ahee, wax idin deeqaya maaha. Dhulku waa yaryahay, hal qabiil baa tihiin. Ma qabiil baa dowlad noqda? Ayaa in badanoo ka mida maqasheen, ayaa in badanoo ka mida dhegihiinna ku soo dhacay. Reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba aada maqasheen oo ay dhahayaan reer koonfurka ama reer Soomaaliya oo anugu aan ka mid ahay: xaggee naga aadaysaan? Ma qabiil baa dowlad noqon kara? Laba gobol baa tihiin, gobol iyo nus baa tihiin, hal gobol baa tihiin, haddaa badataan saddex gobol baa tihiin. Maxaa xaggee u socotaan? In la aqoonsadaan rabaa, xaggayna ka dhacdaan rabaa. Arrintaasaan rabaa inaan ka warramo biidni illaahi. Horaa waxaa la yidhi adduunyo waa wareerto, war iyo sheekaa ka haray. Sheeko unbay adduunka noqotay ee khiyaali. Adduunyada hadda waxay noqotay dadka inay waxba isu ogolay, walaalihii inaysan waxba isu ogolay. Iska daa walaalo jinsi ku walaaloobay iyo diin iyo dadnimo kale, kuwii caloosha ka soo wada baxay ee cidna u dhexaynin baa maanta waxba isu ogolay. Fa kayfa dad kale fog? Reer Somaliland ma naga maarmaan horta? Wax horta lala go'i kara ma haystaan, dhul lala go'i karo ma haystaan, dhul dowlad noqon kara ma haystaan. Hadday tagaan gaajo u dhiman doonaan, talo maxaa la kulmi doonaan? Qodobkaasaan rabaa wax yar maantay si taariikhiyana inaan kuugu akhriyo. Haddaad marka shaqo ku jirtid, earphoneka dhagaha gasho, dhegeyso muuqaalka. Haddaad hawlo kale haysatid sidoo kale. Haddaad meel fadhidin, qaxwadaada soo qaada, adiguna gabar ya dhangalowgaada soo qaada, si fiican ii dhegeysta. Reer Soomaaliya iyo Somaliland dhammaan baan ka hadlaya, Soomaaliya dhan baan ka hadlaya. Taariikhdu been ma sheegto. Taariikh ayaan idin taabsiinayaa iyo tusaale, taariikhdaasoo la yaqaanay oo dhignayd 40 sano ka hor, 50 sano ka hor. Mid shala la abuuray ama iyagu ay abuureen ama anagu abuurnay ma ahan. Waa mid sanado ka hor la abuuray oo tobanaan sano soo jirtay, laguna dhaqmi jiray, laguna wada noolaa, laguna wada jiray baan rabaa inaan idin tuso. Caalamka kalena tusaalayaal yar baan rabaa inaan idinka tuso, dowladaha qaar gobolladooda iyo siday u degan yihiin iyo sida maanta ay adduunka kale uga sarreeyaan dad gobollo badan haysta. Horta muhiimaddu waa tayada, tira ma ahan. Tira laguma xisaabtamo. Cibradu waa kayf, sidee dadkan u nool yihiin, maxay ku fekerayaan, laa bilkathra, tira badnida maaha. Gobollo tiro badan, dad tiro badan muhiimaddu maahan, tayaa la rabaa. Ninka caruur maanta dhalay, 10 caruura daadiya oo maanta aan daryeelayn oo aan ka fekerayn, waxaa ka nasiib badan oo Ilaahay agtii laga jecel yahay midka laba ama saddex dhalay oo daryeelaya. Tiradu muhiim ma ahan ee tayadaa muhiim. Horta qodobkaa meel ku qoro. Abwaan horaa wuxuu yidhi: dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiiyeen, Allahayow u dhiib. Gabayga intaa may erayadaa meel ku qoratid, tobannaan su'aalood iyo tobannaan jawaabood ka soo saar. Adaan kuu daayay qofkaadan daawanayo. Arrintan ka hadlayo waxaa ila qiraya oo ila og qof kasta oo muslima, qof kasta oo mu'mina, qof kasta oo Ilaahay yaqaan, qof kastoo waxa lisu yahay garanaya, qof kasta oo taariikhda garanaya baa fahmaya. Inta kalena hadday baranaysaa insha Allahu tacaala. Ma hawl iyo dan wada jiraan lagu heshiinay? Hor dadku maxay u heshiin laayeen? Haddaa aragtid dad heshiin waayey, hawl dadka anfacaysa iyo wadajir laga shaqayn mayo, lianna hawl iyo dan wada jira oo laga shaqeeyo laguma heshiin waayayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu. Tanaasucu marka laga hortegayo waa markaad dantaada sakshigaa ka tagtid iyo deegaankaada. Waa inaad shaksiga kala tustaa inuu kula mid yahay. Markaas baa waxaa imaanaysa hawl lagu heshiiyey iyo dan loo wada jiro. Qof walba hadduu yaraana anaa arrintu i mudan tahay, anaa iskale, anaa saana, anaa ah, kan kale waxba ma yaqaan, waxba ma oga, saan wey, saan wey. Hadda qofkan intuu kaloo asna kuu tirinaya, ha ka sugin marka inuu firaash qurxan kugu soo dhoweeyo. Arrintaydan aan ka hadlayo, 18kii gobol ee Soomaaliya jiray baan ku dhisayaa. 18kii gobol ee Jumhuuriyaddii Soomaaliya la yaqaanay, iskoolada lagu baran jiray baan ka hadlaya. Waa 50 sano iyo 40 sano ka hor gobolladii jiray. Waa aynu ka bilowna Gado. Waan idiin tirinaya gobollada, dhalinyarta iyo ciyaalka hadda soo kacay, dhalinyarada hadda iyo say wallah waan u sheegaya. Gobolka Gada la yidhaahdo kow, labada Jubbe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool, so waa meeqa? Shan way. Labada Shabeele toddobo, Hiiraan sideed, Galgaduud sagaal, Mudug 10, halkaa u soco Nugaal 11, Bari 12, saa usoo noqo Sanaag 13, Sool 14, Togdheer 15, Saaxil 16, Awdal 17 iyo Maroodijeex hadda loo bixiyey, laakiin waagaas waxaan u maleeyaa in la oran jiray gobolka Waqooyi.
Anuma galbeed miya, saasaan u malaynaya. 18-ka gobol baan ka hadlaya, baan waxayga ku dhisaya. Xataa wasiiradeennii baa la taagan, waa hal gobol iyo laba gobol iyo qabiil keliya ma dowlad bay noqon karaan? Horta ayagaaba u danaynaba oo ayaga macaan kasii dhignaa. Sidaan qaramadooda magacooda uga hadlaynaa, haddana waxaan uga hadlaynaa Carabta dhexdeeda iyo ama sii barnaba dadkiiba waxayba naga heleenba xayisiin bilaasha oo xataa abaal aysan noogu hayn. Laakiin qof weyn markuu qofku yahay, taariikhda yaqaano oo Soomaaliyada horena ku noolaan jiray, maahan inuu xaqaaqa iska indhatiro isagoo wax isaga markaasi caatifad ku jirta uu ka turjumayo. 18-ka gobol baa Somaliland maanta waxayna ka siinayaa wixii ay markaasi ka leeyihiin maanta ay ka xukumaan. 18-kaas, 18-kii gobol, Sanaag iyo Sool xagga noo dhig, Bari iyo Nugaal iyo Mudug oo haafa Puntland waaye. Waagii dambe gobollo kalaa la magacawday oo Puntland magacawdo, Somaliland magacawdo, meelo kale la magacawdo. Gobollada hadda waa bateen, laanna magaalooyin aan 30 sano ka hor jirin ba hadda jira. Dadku waa bateen. Waagii ma taagnaanayso arrintu. Magaalooyinku way bateen, dadku waa bateen. Intaa waa Puntland. Dhinacaanay usoo badan yihiin marka Galguduud, Hiiraan, labada Shabeelle, Banaadir. Marka Banaadir iyadu waa ka duwaneyd baan u malaynayaa xisaabta haddaan khaldanay. Banaadir halkaan soo aad ilaa dhinaca soo aad, maasha Allah, dhulkii barwaaqada. Intaa markaan ka tagno halkaas noo dah, dhinacaanaan aadaynaa. Marka Sool iyo Sanaag ka bilow, qaybaan ka soo qaadanaynaa iyo inta xagga sii xigtaan soo qaadanaynaa. Maanta tusaalaan idin siinaya, hal gobol ama saddex gobol waxay haystaan baan ka soo qaadaynaa iyo dhulka yihiin. Dhulkaan horta ma hal qabiil baa ku nool? Qodob kale waaye, u kaadi, kaas dib baan u dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ka hadlayaa maantay maxay haystaan, maanta maxay la shirtegi karaan, ciisaantay suuqa geysan karaan waa nooc ma nagaga maarmaan dhulka haystaan iyo gobollada xukumaan? Horta saddex gobol ama afar gobol oo 18-kii ka mid ah, 18-kii jumhuuriyadda afar ah horta waa haystaan, ayagaa xukuma. Waa Awdal, waa Hargeysa gobolkii madaxda u ahayd, waa Saaxil iyo Togdheer. Afartaa ayagaa si buuxda u xukuma. Warkay si fiican ku Togdheer baa alleelaha Buuhodlay iyo tuulooyin hoos yimaada ka baxsan, laakiin Togdheer aqlabkeedu waa ayaga. Saddexdaa gobolna waa u buuxdaa, waa u dhammaystiran tahay. Togdheer aqlabkeeduna ku dar, waa afar gobol. Haaf ka mida Sool iyo haaf ka mida Sanaag isku dar, hal gobol baa halkaa ka soo baxaya. Meeqo gobol ay haystaan? Shan gobol bay haystaan. Shan gobol de waa shan gobol. Haaf ka mida Sanaag iyo haaf ka mida, ilaa degmooyin bay ku leeyihiin, xataa qaarka qabaliga u fiirino, iyo Sool qayb ka mid ah bay leeyihiin. Sooma degmooyin Laascaanood hoos yimaada ay leeyihiin. 18 gobol marka loo fiiriyo, shan gobol ma haystaan. Haafka Sool isku dar iyo haafka Sanaag, waa hal gobol baa soo baxay. Togdheer ku dar, hal degmo iyo ka maqan degmooyinka inta badan ayaga ku dar, saddex labo, Saaxil iyo Hargeysa iyo Awdal, shan gobol oo hadda waa 50 sano ka hor magaalooyinka magacaabnay, 40 sano ka hor ee Soomaaliya ku wada shaqayn jirtay, shan bay haystaan. 18-kii bay shan haystaan. 18-kii, 18-kii, 13 baa dadka kale usoo haray. Cadaaladda waa loo baahan yahay walaa indha cadaalad wixii in lagu fiiriya la rabaa. Aniga gobollada Soomaaliya kama baran iskool aan tagay iyo galaas aan xaadiray. Khayr Allaha siiya oday aan qaraamo ahayn ba anoo dugsiga ka imid wuxuu yidhi: "Kaalaya niman yaho, halkaana waxaa idinku barayaa juquraafiga Soomaaliya, xoogaa eraya Ingiriisa oo gurigiisa derbigiisa." Aniga iyo wiilow dhalay iyo laba kale iyo galab galab baa imaan jirnay oo waqtigu asaga laftigiisu nagu dhumin jiray, annaguna caasha iskaga saari jirnay. Gobolladu noo tirin jiray, gobollada 18-ka gobol hebel bale. Waagaasaan xaafiday, hadda waa yaraa, alif baa mariyay Qur-aanka. Allah ka abaalmariyo, abaal baan uga hayaa, Ilaahay agtiisna waa laga abaalmarinaya. Ilaahay aqoon buu imar dadkay ku tacalluqda. Qofka saa wax sidaas wax kuu baray ayaa abaalkaas leh. Qofka faatixada aad weligaa ku tukanayso ku baray, soo ajir iyo abaal aan go'in ma laha. Nacam, marka weligaa qof yaa lagaaga hormarayn aataad fursadda ku siiso aan faatixa aqoon inaad faatixada barto muslima, waa jaanis ayadana. Marka 18-kii dhammaa shan bay leeyihiin, shan gobol. Hadda waa shan gobol, degmooyinkooda ile, tuulooyinkooda ile, banaanadooda le, beerahooda le, xeebahooda le, wixii oo dhan bay soo dal maaha. Markaa ma noqon karaa? Soo naga maarmi karaan? Xeebtii bay leeyihiin, arigii xoolihii bay leeyihiin, inta Soomaali leeyihiin bay leeyihiin. Dhagaxa degan tahay haddaad beer ugu talagelina ka beerto, waa ka beeri kartaa. Halkaasna waxaa leedahay umu dunya, haadihi umu dunya baad dhahaysa. Intaa marka laga yimaado, waxaa ka badan inta iyagu dib ka magacawda, ilaa magaalooyinku waa fideen, dadkina waa bateen. Meeqo gobol ay magacawday? Oodweyne, Daad Mareen, Salal, kuwa kalena ku dara, adinku igu dara. Meeqo gobol bay magacawday? Maxaana keenaya? Waa batay. Sida Puntland ba Karkaar u magacaabto, Qardho ay magaalo madax u tahay, Bari uga tirsanaan jirtay, Highland u magacaawd hadeeftinimo. Gobolkii Bari la oran jiraa saddex hadda ah Puntland. Highland bay la baxday, bixisay Nugaal iyo Mudug, waxbaa sii kala go'ay. Magaalooyin kale hadda loo sharaxaya inay gobol noqdaan, degmooyin ahaan jiray. Dadkii batay. Marka dadkii waa bateen, magaalooyinkina waa bateen. Shantii gobol haddayba ka haystaan, shan kale oo ayaga ay samaysteen, dadka u bateen oo qaanuunkoodii waafaq na waa haystaan. Ka warrama ayaga iska badaaba. Dalalkan Khaliijka aynu tagno ee qaniga ee xoolaha haysta, Qatar iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo Bal fiiri adigu Cumaan iyo Qatar iyo Baxrayn iyo fiiri dalalkaasi dee lacagta haystee loo shaqeeyo jiijiifa, meeqo gobol waaye, meeqo qabiil waaye, meeqo isku weyn waaye, meeqo dad waaye, tiri adigu. Haddana waa dalalkaas muhiimadda leh oo dad yacni adduunka oo dhan oo qadarin u hayo oo dee ay ka haybaysanayaan, ilaa lacagtu waxbay samaynaysaa, oo qaniga ah oo xoolaha haysto, dadkooda loo shaqaynayo. Oo haddaad aeroboorka Tamiim bin Xamad Al Thani ka degtid ee magaalada Qatar, magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka degtid, aeroboorka waxa uu ka shaqaynaya waa Asian iyo Afrikaan. Waaba yartahayba ilaa madaxa sarsare mooyaane, Carabti waa wada jijiifaan, xoolay leeyihiin. Gaariga hadda soo baxay wataan, annaguna gaarigii 2018-kii, 15-kii iyo 17-kii baan wadanaa oo aanu haysanaa keena ugu badan. Ayaguna waxay haystaan kii hadda soo baxay 2026-da hadda socota ayay haystaan. Sacuudiga markaad tagtid, gawaarideena Afrikaanka ee madaxdu ku socoto ayaa tagsiilayaal oo Maka kaa qaadayo, Madiina ku geynayo taksi ah. Maxaa heerkaa maxaa gaarsiiyey? Xoolahooda dadkooda la soo baxay markuu xisaabtamay. Marka annaga waa nala ka tibrin, dadka xoolahood ma fiirin, dhulkooday aamineen oo wixii kaydka ku dhex fadhiyeen bay soo saarteen oo wax u taray dadkana baray. Horta yaana ku ceebayn, waa laba gobol iyo waa hal gobol, shan gobol bay 18-kii ka haystaan. Inta ayagu magacaawdeena u yaallana waa ka badan yihiin. Horta taasi waa burtay. Wax kale marka aan la imaano aan ku cambaarayno, wax kale oo aan sheegno, walaalkaa markuu waxa yahay qir, su adnigan wax kugu ogolaado, adna kuu qiro. Marka laysqiro, wax lasu ogolaado baa wada ogolkii wada heshiisku imaadaa. Walaalayaal, waxba yaana waxaan ka shaqayn waa qabiil keliya iyo waa saddex gobol iyo afar gobol. Tan qabiilka waa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Afar gobol iyo waa laba gobol iyo afar kuwa waa badiyeenba, waxbay garanayaanba, laakiin hal gobol waayay ku hayaan. Taariikh ba looga socdaa, waxba ma akhriyaan. Dadki waxbaa looga sheekeeyey, sheekadii waa haystaa, cilmi dhagoodkii beenta ahaa ee dadka lagu xamanayay buu haystaa bas. Mataa ma sax ba walaalayaal? Sax maaha. Marka intoodan bay haystaan, waxayna ku leeyihiin adigoo isfahmi weyne meeshaan doonna aan la aadno, maxaa naga rabtaa? Haddaan rabno aan baktino, inteennana aaminsannahay, haddaan rabno aan ku khas, maxaa kaa galay adiga? Adiga ma heshiin karnaa, ku heshiin karnaa inaan walaalo noqono, wada jiro isman bay ku leeyihiin. Annaga ma gobol kaama rabno walaalayaal, gobol kaama rabno, degmana kaama rabno, inteennaanaan haysanaa, inteennaanaan Ilaahay ku naqaana ay ku leeyihiin. Marka waa nala ka soo xirxira meel walba, dood kastoon soo bandhigan waa nala ka soo xirxira, waa beenood, hal gobol weeye, waa beenood. Oo kuwa goboladaasay leeyihiin, shantaa gobol 18-kii ka mid ah 50 sano magacaabnaa ka hor ay leeyihiin. Haye, maxaa kaloo haynaa marka? Maxaa kaloo cududaara? Bal ii sheega, wax kaloo aan ku cambaarayna ma jiraan? Ma runtii baynu qarxinaa, ma beentaynu isku qooshanaa? Qof walba waa khaldamaa, qof walbana wax waa ismoodsiiyaa, ee aan dib iskugu noqono. Abwaan abwaanadii hore ka mid ah, Allaha u naxariistee, qof kastoo Soomaaliyana ku leh abaal iyo mahad inuu mahad celiyo, ayaa wuxuu yidhi: qof waliba qalad waa samayn karaa, waa laysqabtaa, laysqoonsadaa, waa la kala qarqaataa, qalloocanaha la qumaatiyaa oo qaynuun baa lagu dhaqmaa, waa la qiraa, heshiiyaa. Saasuu yidhi, waa runtiis. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadama khataa'uun, khayru lkhataa'uuna attawaabuun. Laakiin waxaa la rabaa shalay wixii lagaaga sheekeeyey dadka inaadan weli aaminin, aad fiirisadu wax baarto, wax ogaatid. Ilaahay macdaabaa horey loo yiri qof aan waxba ogeyn. Insaankuna waxaa la yidhi cadow wuxuu u yahay wuxuusan aqoon u lahayn oo jaahil ka yahay. Marka dadka waxaan yacni kula talinayaa inaad baartaan siyaasiyiintan iyo odayaashan iyo dadka qaar taariikhda ay og yihiin in indhaha ka ridaya ha dhegaysanina dhallinyaroy, adinkun iskiin baxthi iyo baaritaan u sameeya. Taa waxay ka qayb qaadanaysaa maskax degan inaad heshid, waxa aad tahayna aad ogaatid, walaalkaa wuxuu yahayna aad ogaatid. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuh walaa yaxqiruh walaa yuslima, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka qofka kale walaalkii uus waayo, ma dulmiyo, ma xaqiro, ma dhiibo, ma dhibaateeyo baa nebigu yidhi. Waxaa shar kuugu filan baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i sharan an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka walaalkii inuu xaqiro, waad caayaysaan, waad nacladaysaan. Nebiguna muxuu yidhi? Qofka mu'minka, laysa almu'minu, mu'minku ma ahaan bittacaani wala lacaan, qof wax dura waxna naclada. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Inta haddaan ku dhaqmi lahayn, adduun iyo aakhira waa guulaysan lahayn. Annaga islaamnimadii ku dhaqankeedii ka fog, dadnimadiina ka fog, soomaalinimadiina ka fog, dhaqankiina ka fog, qiyamkiina ka fog. Marka isuma jeedno, cid kalaanu haysanaa. Waxaan la yaabi jiray dadka qaar oo yidhaahda reer Somaliland baa u badnaadeene, waxaan salaamayaa dadka af Soomaaliga ku hadla. Waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray ma dad aan Soomaali ahayn oo af Soomaaliga ku jiro nagu dhex jiraa jira? Laakiin hadalkooda waxbaa ii rumaynaya. 80% waxaas leedahay hadalkaas waxbaa ka jira dadka af Soomaaliga ku hadla. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye qofka Soomaaliga dhabta ah ee runta ah dadkaasi waxay yihiin wuu ogyahay, iyo qiyamka iyo yani sida isu yihiin oo tiir noogu ahayn wuu ogyahay.
Laakiin qofka sheegadkaa nolol kusoo dhex tuuray ee aan taariikhdeena la socon, ee aan Soomaaliga rasmiga ahayn, af Soomaaliga bardoon lagu soo dhex tuuray, ee qabalida qaar sheegta, waxaa laga yaabaa ee caayaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu jiraba, laanna ma ogaba, waxba ma ogaba. Qofka Soomaaliga ee taariikhda yaqaano, Soomaaliga dhabta ah, reer Somaliland waa yaqaana waxay yihiin, wuuna qiraya. Saa darteed markii la yidhahdo af Soomaaliga ku hadla, waa qariibsan jira waagii hore, laakiin hadda lama yaabayo, waayo dadka aan asalka ahayn baa horta cayda iyo xumaanta ku dheereeya, afxumada iyo waxaasoo dhan saa ku dheereeya. Qofkaas, qofka aan taariikhda ogeyn oo yani wax isku qarinaya, laakiin raba qofkan taariikhdiisa inuu aaso yaso, baa asal ahayn. Marka waxaan isiri dad badan baa nolol kusoo dhex tuuray oo dadka isku diraya oo nacayb ka shaqaysiinaya oo Soomaalidii kala fogeynaya, Soomaalina iska dhigaya. Marka walaalayaal, Ilaahaynu ka baqno subxaanahu watacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Deegaanaad u dhalatay iyo dadaad ka dhalatay waxba kuu tari mayaane. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Somaliland sidaanay maanta leeyihiin, anigaygaan reer Koonfur saas waa fahansanaa inay leeyihiin oo ay yihiin. Marka maxaan jeclahay? Waxaan jeclahay ceebtaydana inaan qaato, wanaagna aan ku qaabilo. Waquluu linnaasi xusna, taasaa laga rabaa. Maxay leeyihiin? Erayadan oo kale ay leeyihiin. Inkastoo daldalantaan hadashaan, laba gobol weeye, hal qabiil waaye, ma wax ma noqon karaan, ma hal qabiil baa dowlad noqon karaa. Inkastoo daldalantaan, haye, ama hadalla duuduubisaan, hadalla aad duuduubisaan oo hadal badnaa, hadallo badan aad sheegsheegtaan, hadba xagga ka hataan, xagga warbaahinta aad ka hadashaan, daakirtaan aroortii, erayo aad subaxii xasuusataan oo kusoo toostaan oo aad wax kaga sheegaysaan, uuma soo dabcay, waxaa ima dabcinayaan bay ku leeyihiin. Daftafta ila dhaafo, daftafta iyo qaylada ila dhaafo, ha ku daalin daya inaan diiday waa run waxa aanan doonay. Dadkaan saasay maanta taagan yihiin. Adiguna meel cidlaa baad fadhidaa. Haddaan reer Soomaaliya, reer Koonfur ahay, gobol iga midaan ku hayaa, hal gobol waaye, maxay noqon karaan, hal baan la fadhiyaa bas. Ayaguna halkaasi hawshoodii dhigteenoo waaba go'aansadeenba. Anigana halkaan waxaan la fadhiyaa gobol iga midaan ahay, gobol ilaa qiyaamahan waxaan ku haynayaa gobol iga mida waaye, gobol iga mida waaye, ma go'i kartaan, xaggee ka dhacday maan ku haynayaa. Mase xal baa jira? Xal intaa ka dhow, meel ka dhow miyaa jira? Dhegtaan halkaan ka tilmaami karaa haddaan xagga inta usoo maro, halkaan goonaa kasoo tilmaamo. Ilahay wuxuu leeyahay wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Guriga albaabka laga galaa. Daaqadda haddaa kasoo boodi kor ama kor, hada tuug baata ama adaaba dhiman karaba, halis gelayaba, ama gurigii baad jebinaysaa. Marka wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Haddaan xal raadinayno, albaabkeena aanu marno walaal, albaabka waa la yaqaanaa. Taasaa aniga aan ka hadlay, waxaan ka hadlay taas waay. Wallahi sadan kale aanan kala hayn oo cid kale aan maaragtay haddii Alla kuuran yahay ku raali gelinayn, cid kalena aanan ku caraysiinaynin, laakiin waaqac ayaa laa saas walaalaya. Adigaadaanna walaalaha xaqiraya reer Somaliland, waxba hadalkan ka hadlaya yuusan kula weynaan, yani nacayb ha ka qaadin iyo xumaan, sababtoo adiga laguma caayo. Cuqdad xumada waxaa ka mid a Soomaalida qaar haysata, qof haddaad ammaanto wuxuu yahay aa sheegtid, qofkaana qof kale colaad kala dhaxayso, anuu ii jeedaa, laguma jeeda adiga. Walaalahaas wanaagoodaan sheegaya. Cuqdadu ma fiicno walaalayaal. Anaa lii jeedaa iyo xaggaa loo jeeda waxba ha dhihin, ama dad adu wax aad xumaan ku tuuraysa haddii wanaag laga sheego, macnaheedu kama dhigna inaad adiga lagu dardaray. Maya walaal, istajiyo, sakiino muujiyaya waqaar, taasaa haybadda lagu gaaraa insha Allahu tacaala, taasaana islaax lagu gaaraa. Liannana waxaan raadinayno waa islaax, waa wanaag, waa wuxuu nabigu ku tilmaamay salaatu leylka iyo salaad sunna kasta ayadaa ka khayr badan dadka in la islaaxiyo. Midda aniga aan jeclahay waa taas oo aan doonayo. Walaalaheenna waxaan leeyahay, haddaynu reer Koonfurnahay, shacab ahaan waa fiicannahay, laakiin daruuftaa naga helisay, danaha isdiidan ee nalaku dhex hirgelinayaa na rafaadiyey. Marka nagu qaata, nagu qaata, saasaa maanta hawshu dhiiqaan ku jirna, nagu qaata. Ilaahay hanaga saare, noona soo duceeye insha Allahu tacaala. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, khayrka iyo wanaaggu meeshu ku jirana Ilaahay hayna waafajiyo. Somaliland marka hal gobol maahan, waa ka badantaa. 18kii hore markaan u raacno, ugu yaraan markaanu yarayno waa afar, haddii kalena waa kuu sheega waaba shanba. Marka ugu yaraato waa afar, ugu yaraato meesha ugu hooseysa. Dowladahan Cumaan iyo Qadafiiriya waxaas waa meeqo gobol, waa meeqo dad? Baara adinkuba, wax walba waa yaalaano, adinkaa idin jira, baara. Haddii hal gobol yihiin iyo haddii ay hal qabiil yihiin, sidee bay shantii Soomaaliya uga mid noqdeen? Adinkaa idin weydiiya. Macnaha is-indhatirkan iyo in xaqaa'iqa damsi lagu sameeyo la daboolo baan diidaya. Shantii Soomaaliya see uga mid noqdeen? Shantii Soomaaliya waan garanaynaa, waa Koonfur iyo Waqooyi iyo Jabuuti iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida deegaanka Soomaalida. Shantaas waaye. Shantaas see uga mid noqdeen haddaysan wax muhiima ahayn oo dad badan aysan ahayn oo gobollo badan aysan ahayn oo yacni aysan ahayn meel muhiima?
Seebay yani haddii alla kuuran yahay shantii gobol is uga noqdeen shantii Soomaaliya, see uga mid noqdeen aanu ku hadaaqi jirnay hal iyo habeen oo dhiigkeena ku qoran, mise see uga mid noqdeen? Anaga ku weydiiy, adiga ka jawaaba, ajiibu, ajiibu. Haddii caqli iyo cilmi iyo dadniba jirto, Ilaahay ka baqa, xaqaa'iqa hindha tirinina. Waa shantii bay ka mid yihiin, shantii mid ka mida waa la soco, indhaha fura. Shantii calanka aan wadanan, shanta xidigood qayb dhan waaye, waa jeex dhan waaye ummadda Soomaaliyeed, jeex dhan waaye, waa tiirkoodii. Marka aynu runta qirno, aan dhahno walaalayaal kama maaran, Ilaah ama aan baryano bas, haye intaa bas. Laakiin sidaan kale waxba kuma hagaagayaan, colaadna waa kaa geyn, nabadna kuma soo jiidayso. Saasaan anigu leeyahay walaalayaal, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dadkeennana Allah isku dumo, dadnimadoodana Allah garansiiyo diintooda. Baaraka Allahu fiikum.